Markaan Hawiye soo xerogelin oo Daarood soo xerogelin oo Dir oo SM ka soo fakatay noo soo xerogelin, Digil iyo Mirifle noogu daraaday. Cabdilla Dero baan soo qaban. Cabdilla Dero xogayaa meel dhuxul markaa isagu joogay ma ahayn, adigu waad garanaysaa. Ayaan soo qaban, isagii baanu ayaan u bunduubnay.
Wax walba inaan u saarino dad kale u saarino ma habboon tahay maaragtay.
Wax la qaybsado beeshu beel kastaaba intaas leediin wax qaybsada markii la yidhaahdo, fidna kasta meeshaasay ka timaada, beel kasta meeshaasay ku dirirtaa.
Daarood baa annaga furayno, Haween bay annaga furayno.
Barnaamijkayagii ahaa xogtii shirkii nabadeynta ee Carta.
La rabo mustaqbalka in mar Soomaaliya loo yegleelo dowlad loo yegleelo oo lugeeda ku.
Hooyada dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya waa dowladda Carta.
Dadku ayagoo caalamaha Jabuuti iyo mida Soomaali haysta ayay dariiqa taagnaayeen siday u rabeen dowladnimada.
Qabiil walba oo Soomaaliyeed wax tabarayay la yidhaahdo candhuufta laqa bal dib u.
Inuu la geeyo shirkaasoo qof Soomaaliya madaxweyne bedelaya oo calankii Soomaaliya meesha ku bedelaya.
Ani keenistaan lahaa dadka in la qanciyo soo celintooda, wasiiradaada kuu soo celiyaan, ani ma celin karin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu u gudbaynaa qaybtii labaad wareysigeennii aanu la lahayn laba qof oo aada muhiim u ah oo ka qayb galay hawshii nabadeynta ee Carta tan iyo bilowgiina goobjoog u ahaa oo wakiil ka ahaa bulshada Soomaaliyeed, duubabkana ka tirsanaa. Waa Ogaas Maxamed Bashiir iyo Ogaas Cali Xaashi. Soo dhawaada. Carta intii la joogay, markaad tagteen iyo intii wax socdeen, dareenka dadkii ka qayb galay sidee buu ahaa shirka ka qayb galay?
80% dad inay dowlad helaan raba, dad magacii Soomaaliyeed inay la soo noqdaan raba, dad inay haykalkii dowladnimo la yimaadaan rabo, fagaarihii waxuun la yimaadeen yay ahaayeen. Laakiin waxaa ku dhex jiray dowlada shisheeye, gacmo shisheeyaa kusii dhex jiray oo ay u adeegahayaan nimankii warlordska ahaa, hogaami kooxdeed. Iyagiina say ugu badneed bini aadamka haddii afku hadduu ku bato Ilaah baa meesha ka bixiyaa la yidhi. Ilaahayow sidii loo lahaa meesha ka bixiya.
Ogaas Maxamedow, dabcan markii meesha la tegey, shaqada u horreysa la qabta waxay ahayd war dadka meesha isugu yimid waa Soomaali dagaal dheer soo galay, isu soo laayay, hala heshiisiiyo. Dib heshiisiintaas sidee bay u dhacday? Ilaa heerkee laga gaaray?
Khayr Allah ku siiyo. Marxaladdii hore aan kasoo sheegayn waxay bilowgiiba ah. Ubucda iyo khatarta ugu weyn waxay dhacday markaan ku xaroonnay Jabuuti. Suudaad ugaas ku sheegay, koronkoraana lagu soo dhex daayo. Koronkor aan waxba rabin ayaa lagu soo dhex daayo. Waxaa dhacday marka, khayr Allah siiyo Ugaas Cali Ugaas Cabdille. Waan xusayaa ragga moogtahay, waxaa la rabaa moogtahay ragga ya doorka calahaa Allah faaso meelaha noogu darayd buu nagaga aaday. Allah barakeeye nin la yidhahdo Xasan Abshir Faarax oo guddoomiyihii shirkana ka dhignay markii dambe, xaq dhaqan iyo xaq ficiisi iyo inta wuxuu ugu shaqeeyey wixii Puntland ahaa inuu isaguna geliyo, wixii qalad weyna uu isagu hoos u xaliyo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Ugaas Garaad Ismaaciil Garaad Jaamac iyo Garaad Abshir oo labaduba ahaa garaadadii ugu xooga badnaa oo mataqaanaa Dhulbahanta, garaadadii Dhulbahanta oo dhan ayaa si toosa wixii Daaroodka noo soo raacay, ayaa si toosa noo soo raacay, kuwana quweeyey oo doorka simadii marka lagu yidhaahdo Dhulbahanto oo dhan ayaa gogosha soo dhigtay. Markaasaa haddana kuwo kale oo rag badan kusoo darbadeen, waxba waxbay rid u fureen moogta. Digil baana laga celiyey iyo Madhif.
Markaan Hawiye soo xerogelin oo Daarood soo xerogelin oo Dir oo SM ka soo fakatay noo soo xerogelin, Digil iyo Mirifle noogu daraaday.
Soomaaliya u hoyatay.
Dhag oo raggii kale waa baanu xeelaynaya, geed lagu xidho. Heer waxay gaadhay marka iyaga aanan u jihaysano in la yidhaha Digil waad wax midhif, Digil baa na soo raacay, Digil baa laxoo mahalay, markaa midhif baa soo taagay. Markaasaanu laba beelood ugu qaybino. War Digil midhif laba qaybood ha, war midhifana waxaaga qaado, dhaqankaaga u daa. War Digil annaga raggii nala socday oo dhan waxay u badnaayeen Digil bay u badnaayeen. Markaas iyagii baan isafgareysay. Markii ay dhaqankii isku toosay oo aan cilad saarkii alxamdulilah noo dhammaatay, ayaa waxaa timid haddana shir guddoonka iyo qaabka shirka loo qabanayo siyaasi ba isu bedelay. Dhaqankii waxaa la yidhi marjici baa waa fadhiisanay, haye yaa xulaa, see loo xulaa, yaa guddoomiye noqon. Intaa markaa soo afjarnay ayaa laba noogu daraatay, laba arrin baa noogu daraatay. Shir guddoonkii yaa noqon, yaa shirka guddoominaya.
Intaadan meesha tegin, iga raalliho, Puntland yaa ka yimid?
Puntland waxaa ka yimid rag ah oo harti u badan.
Dhaqankoodii oo dhan. Dhaqankoodii o dhan.
Dhaqankii qamaabuurta ahaa.
Haddii maxaan ku rahdaa maamulkii meesha uu diiday in laga soo baxo, taasi waxay saameysay dad badan oo magac leh inay
Waxay saamaysay, waa laga guulaystay taas. Laba arrimood baa looga guulaystay. Wixii Sool joogay lug bay kusoo galeen oo garaadadaasoo dhani lug bay kusoo galeen voluntary ah. Intay xaggan ka wareegeen oo Etoobiya ka wareegeen, ka wareegay Etoobiya noo furneed moogtahay, ee dhinaca ka soo galeen. Oo wixii Puntland ahaa ragna intay ka yimaadeen goboladan dhexe, wixii Puntland dhoweydna Dhuusamareeb bay yimaadeen, Dhuusamareeb baa laga qaaday. Marka waxaa isugu jireen dhaqankii iyo ergadii labadiiba, dadkii shirka buuxin lahaa oo de qubano ah oo siyaasi laho, oday laho, mid xoogaa qadadoon oo wax walba ujeedo badan ah iyo fayruska halka naga soo galay, halkaas ba weyn og tahay dad ururiskaas naga soo gelay. Marka waa ka gudubnay taas, waa isu tagnay. Waxaan rabaa inaan waqtiga biqaamiyo, xogtiina aan xurayno. Marka aan isu tagnay, laba saddex faris baan ugu furnay. Haddana dhaqankii yaa hogaaminaya? Shirgudoon baa la rabay, fariska noolagu furay noqotay. Shirgudoonkii shirkan yaa shir guddoominaya oo guddiga loo xulay iyaga noqonay? Sidee wax loo qaybsan? Saddexdaa farnaamij ayaa shirki curyaami khatar geliyay. Itoobiyana burburinta shirka ka qayb ahayd markaas. Limaada Cumar, limaada Saciid Cumar uu doorkii qaatay iyo kii qaabkii u qaatay, yacni in Soomaaliya ismaamusho iyo Etoobiya markaa in iyadu gacanta ku hayso oo iyadu shirka dowladda iyo iyaduna ahayd dhibta ugu weyn qeybi ka ahayd iyado iyo laftigeedu iyo hogaamiye kooxeedeed. Arrinta waxaa dhacday marka inaanu haye beelaa lagu qaybsanayaa, shantaa beelood baa lagu qaybsanaya oo qaacidadii soo dara lasoo qaato, qaacidadii soo dare in shantii beelood 4.5 soo dare kasoo bilowday in lagu qaybsado. Qolo waliba adu soo qaybsanayso. Waxaa la Daaroodow adigu ismaamul soo ergada intaas leedihi soo qaybsan.
Saad waxba qaybsan jirta.
Xildhibaan intaas leedihi ha idinka is yaqaan. Hawiyow soo qaybso, Digilow iyo Midhiflow qaybso waxaaga. Dir waxeeda waaba iska sahlaneedoo boqorkii Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Maxamed Sheekh Cabdilqaadir oo wixii oo dhan uu hogaaminaya, iyaguna ay ahaayeen dad iska un koobanoo si haddaba dee halkan bay u joogaan, aan dowladdoodii lid ayna raalli ka ahayn yahay, iyagu waxba khilaafa kama jirin, iyaga waxoodu raggii meesha joogan baa ka dhigdhigtayba. Laakiin Digil iyo Midhifle iyo Daarood iyo Hawiye iyo beeshanaad oo aasaas ahayd ayay dhibta ugu weyn naga qabsatay markaas. Maxaysan u xallaabaan? Marka walba anigu waxaan ku jiray raggii, maadaama aasaasayash ka mid ahay, ragga bugudniga u ahaa arrintan. Ugaas Cabdul Ugaas Cali Ugaas Cabdille raximahullah, qabriga Allah u nuuro, isaguna tir siyaasina ah, dhaqanna ah ayuu ahaa. Khayr Allah siiyo, Allah ha barakeeyo. Caaqil Axmed Raage, Allah ha barakeeyo. Dhaqankan jileedka u noqday arrinta oo mataqaana isku xidhka u noqday. Waxaa dhacday markaas inaanu nahaye Digil Mirifle total ay ka baxaan shaati gudeeda, xataa Allah yarxamu u diido. Cabdilla Dero baan soo qaban. Cabdilla Dero xogayaa meel dhuxu markaa isagu joogay ma ahayn, adigu waad garanaysaa. Ayaan soo qaban, isagii baanu ayaan u bunduubnay. Cumar Geel, Ismaciil Geelaan u geynay, wixii baan u geynay, dhag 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 dhag. Guddoomiyihiina Gudoomiye ku-xigeenkiina inuu ka noqdo shirka, Xasan Abshir waxaanu guddoomiye ha noqdo, Caashe Axmed Cabdalle oo Hawiye ah, gabadhi Raajis tan gudoomiye ya dhag xogay dhag isku xidh, shantii beelood ha loo qaybsan. Khariidi ninuu jiro mataqaana beeshan oo Jareer baa waxaana diiday beeshan marka nimid bere Jareer Weyne iyo Banaadiri bay anagu ma nihin beelo waaweyn baanu adras waxba ku qaadan mayno. Waa dhibtaa noogu timi, dhibtii noogu weyneyd waa qolo walba kasoo gudubnay, iyagii baa qab haddii beesha dire, beesha Digil Mirifle, beesha Jareer Weyne iyo Banaadiri ka baxaana adar beelo marka ay ahaayeen mogta. Waxaanu war adeero ka daaya qariidi baan soo qabanay, waxaanu ka dhig Raashis baan u tagan abti u ahaa Raashis guddoomiyaha guddiga khilaafaadka adigu noqo, xalinta khilaafaadka, gabadhaaduna shirgudoonka xaaskaaguna shirgudoonka ha ka qayb gasho, naga daa baashan iyo Digil isna waa u aqbalay. Halkaasaan iyadiina 25 xubnood baan xildhibaan baan lahayn, halka baan ku qaybsanay. Qalinkayga iyo qalinka laba nin oo kale ayaan ku dhammaystirnay. Rag fiican baan helnay, Ugaas Cabdilqaadir alla yarxamu oo beesha Jareerweyne ugaas sultaankooda guud ahaa, iyo Raajis baa naga iyo Maxamed Ramadan Arbow iyo markaan intii kale isku doonay Raajis soo raacay ayaa xanaaqay, diyaaradday soo raaceen, labadiiba dhiiggii baa ku kacay, labadiiba xanaaqiiba sabab mabayna ka kicin ba Ilahay qudrada qabriga Allah u noolay. Yacni ay diidanaayeen in others ay wax ku qaataan, wax kale mayna dowladnin mayna diidanayn, laakiin others bay diidanaayeen in wax ku qaataan. Dhibaatooyinkii waan soo xalinay, way isku soo sargo'day. Xamar sidee loo yimaado haddana ku dhacday? War Xamarey sidee loo yimaadaa? Hogaamka kooxeedii baa jooga in haddana inta xidhiir lala sameeya, war dowlad baanu wadnaa, war wax baanu wadnaa, war idinkaanu idiin wadnaa. Iyagu waa soo dabceen marka iyagii barashar badanna waa la saaro mataqaanaa dowladda caalamiga. Waxaa la yidhi bal dowladda Cabdiqaasim baan doorashadii baa haddana dhacday. Cabdiqaasim markii la doortay la see loo tagaa, wafdi uu Cabdiqaasim hogaaminayo yuu soo dhaweeyey qayb ka mid ah nimankii hogaamiye kooxeedeed isbartiibadan Muqdisho ayaa lagu soo dhaweeyey. Sidaas horta kusoo cagadheedkeedii koowaad halkaasoo ka bilowday. Markaasaa haddana lagu kacayoo la cadhaqaaqa.
Waanu imaanaynaa middan. Waxaan rabaa inaan Ugaas Cali aan siiyo. Adna goobjoog baad ka ahayd.
Goobjoog.
Mashaakilaadka ugu waaweynaa oo dhibaatooyinka ugu waaweynaa xagga qaybsiga kuraasta qabaylka maxay ahaayeen?
Markii horta mashaakilaadka ugu badan oo ilaa hadda ummadda haysta oo laga bixi layahay waxa kan la yidhaahdo waxa la qaybsado beeshu beel kastaaba intaasad leedihin wax qaybsada markii la yidhaahdo fidna kasta meeshaasay ka timaada, beel kasta meeshaasay ku dirirtaa.
Beelaha ma isku mid bay ahayn mise qaar baa dhib gaar ah kala
Maya, mid mid dhaamay malaha. Qaaraa yidhi ankay anigu beeshaan ka baxayaaba, jufooyin aan annaga waa ka baxaynaa haddaan annaga nala siin. Dhibaatada ugu badanoo saddexaad yay ahayd waxa la qaybsado. Waxaanan isleeyahay haddii sida markaas loo waciyey aan loo wacin lahayn ee guddiga dadka wax soo xulaya ha la sameeya la dhihi lahaa, dhibka maantana haystaan nama haysteen. Oo Aan markaan sababeeyo beeshaanay adigu wax soo qaybso marka la yidhaahdo, beeshu isku si wax uma rabto, midaa raba intaan.
Noo fasir midda. Waxaad leedahay in loo qaybiyay ahayd.
Guddi qaybiya oo beelaha Soomaaliyeed wax u qaybiya in la keeno, 10 qof, laba qof oo isla dhalatay oo waxaan ka bixi karo aqoontan u leh haddii la helo, waa markii Soomaalinimo la raadinayo in ayaga laga dhigo. Yaan ree hebel muraayadan iska arag, ree hebel iska arag, ree hebel iska arag, ree hebel muraayadda ha iska arkeen ayaa dhibkaas keentay.
Ayaga hays eedeena faraha loo geliyo.
Faraha loo geliyo wixii sii fogeynaya beeshii. Waa haddii fartaanu jiran tahay ee aan inta ku hayo, intii kalaa sii jiranaysa.
Ugaasaan su-aal ku weydiiyo.
Jawaab.
Shirkaasi wuxuu ahaa shir markii u horreysay dagaalkii sokay intuu dhacay ay isugu yimaadeen dadka. Dadkii banaanka ka joogay ee shaashadda ka daawan jiray, waxyaabaha ay la yaabeen waxaa ka mid ahaa sida laysugu ooyayey maarata iyo ilmada ka socotay. Maxaa ilmadii ku dhacay markii dowladnimada loo yimid wax la qaybsado?
Okay, waxaa ku dhacay ilaa burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa saacan aan taagannahay, Soomaaliya isma nacba, Soomaaliyuna ma diriirsana. Waxaa diriirsano waa dowladaha deriska la'a Soomaaliya iyo kuwa ka waaweyn yaa dhibka ku haya Soomaaliya. Ma diriirsana Soomaaliya.
Laakiin markii aan inta hadda ka sheekeyseen oo tiradii markii laisku raacay oo 45 bay ahayd, soo maha? 45 qabailka waaweynaa hala siiyey markii la yiri oo gacanta loo geliyey oo taladoodii ayaga loo daayay, soo ma ahayn sida ugu fiican wax u qaybsan karaan inay u qaybsadaan ugu buuqiya?
Jawaabteeda si fudud kuu siinaya. Saddex ninoo Soomaaliyaho walaalaho isla dhashaana na isku kalaraan nahay, isku afaan nahay, isku diinaan nahay, sooma? Laakiin isku quluub inaanan ahaynaa suura ah. Wiil iyo aabbihiis, wiilku qalbigiisu qolo kale u shaqeeyo, yaa qabiilkii iyo jufadii ku dhex jira. Marka dhibkii halkaasuu ka imaanaya in Soomaaliyu heshiiso. Carabo ma heshiidi, waa heshiidi, maxay ku heshiiyeen? Weligeed inaysan heshiin. Waxaa laga shaqeeyey Soomaaliya wax kastoo loo dhiso yaysan hana qaadin, barnaamij ahaa taagan.
Waa baxsanta Ugaas Maxamedow, wax walba inaan u saarino dad kale u saarino ma habboon tahay maaragtay? Haddii qabaa'ilkii tiradii la siiyey ayaga ay ahayd inay qaybsadaan dhexdooda, inay is ogolaadaan oo wax qaybsadaan, wixii dhibho ka yimid ayagaa isu keenay, soo maa?
Iyagaa isu keenay. Laba sababood buuna isugu yimid. Cilladda tafaruqan inuu sii dheeraado wax qaybsiga keentana waxay noqotay rag Puntland ka socday ayaa waxay yidhaahdeen waa in lagu qaybsado degmooyin iyo deegaan. Rag Hawiye ka socda waxay yidhahdeen waa in deegaan iyo degmooyin lagu qaybsado. Labadaa qolaa dhibaatad ka bilaabatay.
Qolana deegaan iyo degmada lagu qaybsado, qolada kalena waxay tiri
May, horta iyaga labadaasaa isku raacay in deegaan wax lagu qaybsado. Waa laba reer oo xoog leh. Markaan Waa reer Daarood oo xoog leh iyo reer Hawiye oo xoog leh.
Markii hore heshiis baa lagu ahaa.
Marka dhinac kale u dhiga micnihi, waana caqabadda iyaga la suudaalinayay, bal horta labadaa qolo inay baxuun ka waxaysmaan.
Inta kalena maxay aaminsanayd?
Inta kale waxay Soomaali kulli way wada rabeen inay dowlad dhalatay wada rabeen, laakiin labada la geed siduu sheegay ugaasku, geed fadhiyo shisheeyaha iyo geed fadhiyo hogaamiye kooxeedyo oo ku xidhan shisheeyaha ayaa arrintan inay wax dowladnimo dhalata diidanaa.
Baranjiyaala ka dhex shaqeeya.
Haddeen Iyagu ayna raalliba, iyagu haddayna wadin oo iyaga iyo saaxiibadood ayna hogaaminaynin dowlad shac bulshada rayidka hogaaminayso oo dhaqankii iyo siyaasiyiin hore iyo culimo iyo ma kalihin, culimaa soo gashay, raa soo galay, yani culimadii baa soo gashay oo door weyn ka qaadatay markii dambe oo qosol ducadan arkaysa isjacaylkan culimada wacyigelin waxay samaysay, dhaqanka isku xidhan waxay sameeyeen wacyigelin ciiddaa ka badan oo Sheekh Cumar Faaruq uu ku jiro oo yani calaamin dibadda ka timid ay ku jiraan. Dadkaasaa dhiiggii shiilay dadki oo guri guri ugu tegayey oo aan dhaqankii oo culimada waa socda. Horta marka hore dad joogta waxaan ka dhignay inaanu wacyigelin iyo akhri adduunba, laakiin markaasuu sheegaya aan haysti. Markii dambe waxaa la degmooyin halaga guuro, degmooyinkii ama laloo celiyey. Rag baa waxay soo jeedin markaa, Allah Allah oo loo naxariistay ugaas Cali Cabdille, khayr Allah ka siiyo, tirkii aad ka bixi, wuxuu leeyahay haddii degmooyin la keeno annagu sideedda gobol baa loo celinayaa. Wixii siyaasaddii kacaankii uu badbadiyey uu qole ku qabiilayay ma doonayno. Waa tiir weyn buuna ahaa, moogtahay.
Dowladdii rayidka intii jirtay baan gadaal ugu noqonay.
Ama sideeddii loo celiyo buu yidhi. Haddii kale waxaan iska daa haddii aynu markaasaa la tuuray degmooyinkii iyo gobol wax ku qaybsigii. Markaasaa la qabiil baynu nahay, aan qabiil wax ku qaybsano. Ereyga in qabiil lagu qaybsan ilaa yoomana haada, taasaa degmooyinka baasaa loo weli waad ogtoo qaar ba waxay ku taagan yihiin way gobol wax lagu qaybsan.
Cudurkii weli waa taagay, ogow, ilaa yoomana baa taagay, weli ma harin.
Ma bixin.
Cartaan marka isku koobaynaa. Marka markii sidee loo
Waxaa loo qaybsay marka way sahlanaatay. Waxaa la yidhi Hawiyo kale ka soo qaad, yaa imisaad u dhalatay intaas, iyagu isu tanaasul, isu tuur, isu waxays, way isku afkarteen. Qaar xanaaqa ha jiraan.
Tirada see lagu keena?
Tirada waxaa lagu qaybiyey laba tire ahayd. Mid ergadii wax ansixinaysaba ahayd, midna waxay xildhibaanadii qaybsigoodii. Ka kale wuxuu ahaa cidda uga qaybgelaysa qoridda cahdiga. Cahdiga laftigiisa baa dhibaato naga qabsatay. Qoridiisi.
Soo guddi farsamo looma saarin?
Guddi waa marka dambe loo saari doonaa. Guddi farsamo oo lagu dhibtooday oo oday keenada oo qabiil keenada markii dambe loo saaray, oo dhaqankuna mar kasta anagu ragga iyaga aqoon-yahanada dhaqanka ahaa oo raggaan ku jiray ku jireen ayaa mar kasta hawsha oo dhan dhaqankaa hagayay. Meel annaga hawsha o dhan mas'uuliyaddii ahayd. Marka si fiican baa taa laisku heshay. Yani tirada oo laysku qabsaday 100 iyo maxaa la keenay 125 Cartaa. Inti tirada hadda tana laga kordhiyay moogtahay, tiradii 175-ta waxay ka soo bilaabatay kororsiimadii hawshii qabiilkii wixii kolkiiba 120-kii dowladdii hore ee shabilka ayaa in lagu salgooyin noqotay. Qabiilo badan oo shan markaa jirin ayaa anigana aan muraadda iska dhex muuqday noqotay. Kordhinta 120 25-ka ah, 75-ta waxaa keenay waa kororsiimadii qabiilku qancintii baa keentay. Waa la isku afkartay qolo walba. Haddana guddi waxaa la sameeyey markii dambe, ila markii hore waa dagaaladii baa lagu dhex jiro, waa la kala erneysnaa. Wacyigelintii badnayd ayaa waxay keentay in qolo walba lagu qanciyo, war waxaad leedahay waa xal, waa halkay ka timid, xaq maahe, waa xal.
Xal raadin.
Halkay ka timid ee dad badan lagu qanciyo oo hanka taagaya oo beelahan abaabulan u badnaayeen ayaa ku soo dhammaatay. Yacnihii dhib iyo tacabka haddaan hadda ka sheekayno asbuuc bay qaadanaysaa. Waxay ku soo ururtay markii in cahdigii aan ansixino. Cahdigii waxay ugu daray hal qodob baa noogu daray cahdigii. Waxaan ku darnay aqoonyahan wax ka qoraya, haddana dhaqan anu ah, haddana aqoonyahan wax ka qoraya kamid ahaa. Waxaan ku darnay ninka baarlamaanka inuuna soo gelin nin baasaboor ajnabi haysta.
Waa lagu daray.
Yaan inaan lagu daray baanu ku qornay marka hore.
Laakiin markii dambe waa laga reebay.
Waan kula wada, waa kusoo wadaygaso. Allah yarxamu Abshir Xasan Abshir iyo Maxamed Cabdi Yuusuf oonu isla ahayn kaadarkii hore ee dowladda kacaanka. Aniguna atooro weyn baan ahaa markaa, iyo rag aan wataba oo aan ku jiro ayaa ii yimid. Waxay qolwarimiyaada ilaa ka baqay, xaggeenu tegaynaa baa la. Waxaan u nimid inaanu dowlad dhiso, anigu guddoomiyaad iga dhigatay, aniguna waa kan waan joognaa. Intaas oo dhan haddii maanta aqoonyahanadii dowlad yaqaanka aad ka mamnuucdaan oo baasaboorkan dee qaxootiga lagu qaatay aad kaga mamnuucdaan, xagee dhaqanow la tegayaa baa leyi, xagee la tegayaa? Waan garoono guddigii farsamada oo anigu guddoomiye u ahaa ayaanu kono isla baxn. War waa runtoodii, intaas waxbayna yeeli maysa, wixii kaleba kasoo gudubnay yaan kuwana yaynaan erion dib qaxootigiina ku bakteen raggan waaweyn. Qodobkii baa bar dib u codayno, waan ka saaray. Markaasaa le ninku wuxuu noqon karaa baasaboor dibaddana wuu haysan karaa, baasaboor Soomaaliyana wuu haysan karaa, wahe, laakiin madaxweynaha shuruudda ku xidhay keliya, madaxweynaha inuusan nin ya waasaa le hadii madaxweyne haddii cid kalen haddana haynaa, war isagana inaga daayo balaayada. Labada caqabadood baa noogu dara oo disto oo qaanuuni ah.
Baasaboorka halkaasaa lagu tuuray.
Baasaboorka halkaasaa la war hanaga haystaane intii toobna timaada caadi markaynu maata heshiiyo dowlad noqono yaan waxaan kala guri doonaaye war waan.
Tirada ergada meeqay ahayd?
Ya.
Tirada ergada maxay ahayd? Ergadii shirka.
Tirada waxay ahayd ilaa 500, 1500 baa la gaarsiiyey.
Tiradii maxay
Hadde waxaa la qancin.
Macnaha dad oo Jabuuti joogay oo aan shirka aan ka qayb gelin baa jiray miya?
Maya, nin waa la xulay 1500 waxaa ugu yimaad, waxaa yimid 1 milyan baa meesha yimid.
Deegaana meesha horta ahayd marka deegaan deegaan in qolo walbaaba Gurigaan oo kale in la yidhaahdo qabiil hebelaa degan.
1 milyan baa yimid. 1 milyan baa yimid qiyaastii, 1 milyan yaa meesha yimid. Dulqaad buu sameeyey, 1 milyan waa badan.
Dad tiro badan baa yimid un. Macnaha
Marka ergada waxaa ansixinaysaa, ergada waxaa ansixinaysaa 1500, 1500, 1800.
Lagu celiyo guddigaasaa, ergadaasaa laga dhigo ansixisa oo yacni beel walba shantii beelood ka kooban.
Waxaa kaloo jiray guddi oo la yidhaahdo guddiga Xalinta khilaafaadka.
xalinta khilaafaadka. Raajis baan uga dhignay wataan ku leeyahay. Iyagana waxay xaliyayaan marka qola isqabato oo Heshiin waayaan oo xildhibaanada taas waxaa xildhibaanadii isku qabadka xildhibaanadii taas ka timi iyo guddigaas ahayd.
heshiin waayaan.
Intii kale dhaqankaas soo dhamayna soo maha. Markii libi xildhibaanadii yaa nin waliba anna way kan yidhi, markaa inay qolo walba ku heshiiso tiradii qoladan qoladan u tanaasul, kan hala siiyo, nabadii waajib hoosaadadii yaa isku qabanay, ana xildhibaanka qaaday, anaa qaadan. War wuxuu waa maga qorituur baa markii dambe yaa beeshanadoo kale dhibta naga qabsatay yay noqotay. Marka taas waxay ahayd xal hoose oo wixii masiibada ka soo gudubnay. Markii dambena waxay noqotay
Qole ismari weyday oo guddigaasi uu u go'aamiyey ma jirta?
Laba qolaa ismari waaye. Laba qolo yaa ismari waaye, Digil iyo Midhifle, oo ugu marka qabiilo waaweyn laga hadlo qolada ismari weyday labadaas ahayd. Waa la kala qaaday markaas. Waxaa loo ergay, waxaa loo qaybiyey xildhibaanadii baa loo qaybiyey, xildhibaanadii baa loo qaybiyey, qoloba intaas, qolo intaas, 15 intaa loo qaybiyey. Qolada Digil baa loo badiyey, Midhifle loo badiyey. Iyagii baa ugu darnaa oo qaybintooda inay ku kala qancaan, bal qolo qoloba intaa la siiyo ayaa ugu daraa. Waxaa marka siyaasiyiinta iyo beelaha abuleelado iyagiina markii dambe waxay noqotay guddigii khilaafaadka iyo Cumar Xasan Cumar, madaxweynaha Ismail Cumar oon ka dhex bixin, wasiirkiisa arrimaha gudaha guddi gaar u sameeyey oo Jabuutaawi ah, oo waxyaala markay xataa guddigan Soomaalida hoose ganafka lagu dhufto, hoteelada waaweyn la geeyo oo lasoo quraan saaro oo lasoo buufiyo oo la gacmo gacmeeyo. Maxay gaadhay meel yacni serious ah. Waxaa noogu daraa nin la yihahda Cali Daacuun oo Daarood waxu diiday, oo war ninkaa halka xubin siiya oo u diideen, oo isgub oo qab oo waardiye u samayno. Cali Daacuunka hadda ninka Cali Daacuun la yidhahdo oo inuu isgubo laga waardiyeynayo oo
Guri iska soo tuuri.
Guri gaad iska tuuray.
Kaas waa Mbagati.
Cartaan ka hadlayna, isgub gabri laga wariyo oo ciidan loo sameeyo.
Marka dambe waa lagu soo daray.
Maya, sidee baa war hal xubin, war Soomaali aan siino, nin walba maxaan u siinaa?
Banaanka laga
Dee laisma aamin hadda, nin walba xubin baa waxaygaa siinaya nin Daarooda. Marka dhibaatooyinka meesha ka dhacay hadda waan soo koobayahay, haddaan kow kow idhaano yacni saacaday qaadanaysa, laakiin waxay ku soo dhammaatay markii u dambeysay.
Marka iyaga waxaa u go'aamiyey guddigiibaa u kala saaray.
Guddiyada u go'aamiyey.
Yaa kaloo loo kala wax loo kala saaray?
Waxaa loo kala saaray beeshanaad baa iyadana isku oo hore aasaasnayn oo beel jirta ahayn. Labadaa beelood baa noogu daraaday mogtahay. Marka beeshii shanaad 25 xubnood baa soo maaha. Beesha jiran waxay tahay anoo beel weyn oo waa naga baxdayba, halkaas istubtayba. Banaadirina halkaas istubtayba oo raab calaaj waxay naga tag baa lagu labada beelood ma iska qaybtamino wareera beelood wax jarmi lahayd. Waxaan qaadnay anigii raggaygii hawsha wadnay inaan Ajuuraan u yeerno oo Daarood iyo Hawiyaba eriyeen iyo Digilba eriyey, in aan nimanka la yidhaahdo Baajuunta oo cid walba erida, Jareer eriyo, cid walba erida, in iyagana u yeerno. Reer Aw Xasan oo Sheekhaalina eriday, cid walba inaan iyaga u yeerno. Carab Soomaali oo Naaji gruubkooda oo Yamani ah oo iyagana baasaboorkooda inaan u yeerno. Inaan Carab Saalaxood Majeerteni Daarood eriya inaan u yeerno. Intaas oo egastara ahayd oo aan muuqan jirin markay halkaa taagan tahay, waxay noqotay beelaha eges Gabooye la yidhaahdo ama waqooyi deeqeen ama oo beesha Maxamed Gaata ay kamid tahay. Anigu aan waaska gursohay toddobadaa beelood oo urla United Somali Root aan kolka hore ku midaysnay, wax dhibi aniga nagama jirin. Laakiin beelahan kale oo aanu saddex baan ahaynba others group marka laga hadlo, waa beelaha Jareerweyne iyo Banaadir iyo Roots, saddexa kale aanu ahaynba mogtahay. Markay labadeena diiwtay ayaa hadda beelahan kale ayaan anigu baahi doonaya raggaygii Ajuura. Marka Jareer iyo Jilci isugu jireen, waxay yidhaahdeen reer Gareen annagu ku beeri mayna others haddee socda. Qoladii Jareerka ahayd oo nin Aadan Gorriyo la oran hogaaminayay ayaanu yeer. Markaan kii soo gelinay ayay kuwii kale noo yimaadeen, qolo walba saa, qolo walba saa. Reer Aw Xasan oo kale, Cumar Faaruuq raximahullah iyo Sheekh Maxamed Haadi, sheekh loodhan jira, Allah yarxamo, ayaan gurigooda aniga Garaad Cabdullaahi Ducaale ugu tagnay oo nidhi war kuraas baa meesha lagu qabsay, cid ma inaga annana waxaan doonaa marka dad bixin. Annaguna maxaanu ruutiska yagii ama beelaha eges Gabooye lagu odhan jiray maxaanu haynaa? 7 qof baanu nahay.
7 qof miyay qaadanaysaa 25 xubnood? Ma suurtagal ma aha inaanu beel helno oona annagu wixii dhowrka wasaaran. Dhibta noogu weyneed annagana qabsatay, ani gruubkii aan hogaaminaya ayay ahayd. Maxaanu nidhi? Haye, war inagu aan mid mid iyo laba laba qaadano. Beesha cusbe ceyga wixii khayr Allah siiyo, war nimankaa jareen cad ficil u dhiga, lix xubnood baan u dhignay, waana diiday soo maa Banaadirina hadda inta haystaan waan u dhignay. Beelihii kale aanu ku buuxsanay garjantaasina lasoo tuuray, garjanta hal baan siinay. Nimanka lagu yidhaahdo Baajunna hal baan siinay. Carab Yaman Naaji iyo xaaskiisi Caashe Cabdalle iyo isagii ayaan labadiinba qaata laba xubnood. Nu waxaan rabnaa dad baan markaas aniga qaskeygu markaa ma aha iyo leadership baan ahay, laakiin raggayga la tashanayo keligii maaha. Waxaan la inagu maanta aan dawlo aan helo belbeel wax qaadata others groupka aan ka baxbalaydan jaabajaabadee reer oo Xasan baanu Sheekh Cumar Faaruq, war laba xubnoodoo xubinta xubin sharaftana adigu qaado, laba xubnood qaado, guddoomiye ku-xigeenkana qaado adigu. Anigu waxaan rabnaa in dawlad dhisanto. Iyo Carab Saalax ayaanu igu saddex xubnood qaata. Nin Allah yarxamu Doctor Faarax cuna jeer na diiday oo yidhi no, maba gelayno. Nin Taliila oo dhintay Allah yarxamu iyo Axmed, nin Axmed Bedel oran jiray Allah yarxamu, raggii baa ku mintay iyo Ugaas Suldaan Cabdiqaadir Lahadiyo nin Carab Dure ayaanu gogol u dhignay oo aan si gaar ah beeshanaad baan isku soo duugnay. Marka Sheekh Cumar Faaruq baa calanka u qaaday. Naaji Jaal Naaji waxaan ka dhignay guddoomiyaha guddiga siyaasadda, nin Gaar Cabdullahi waxaan ku-xigeen baan uga dhignay. Beeshii ugu darrayd soo maha oo dee adaraskii loo diiday baxaan meesha waa akhrimaysaa soo maha oo dadkii minority-gii baa wax loo diiday, waana gaaladu waxay ka faa'iidaysanaysay iyo qurunku calankii baan qaaday iyo nin Allah yarxamu Jenaraal Xayd Maxamed Maxamuud Xayd, Allah ha barakeeyo, Allah u naxariisto.
Dadkii muuqdaba ayagii noqdeen.
Dadkii muuqda calankii baan oo kaasaanu hor kacnay. Markaasaanu dadkii kale annagiina loo diray inaanu beelay kale khilaafaadkoodii, Sheekh Cumar Faaruq oo na hor kacay iyo Naaji iyo Jenaraal ninka lahado Xayd iyo anigii iyo guru annagii waxaa noqonayba inaanu noqono sulxii naloo bal wakaa war dadkii la haybsoocaya la waxaynaba kuwaase maydi war hooy gurnimada ka carara hooy ka way isku dhamaateen. Waxaa noogu daraa oo xagga Hawiye markay yidhahdana Allah yarxamu Ugaas Cabdiqaadir Farcadde oo wax tabanayay iyo laba noo kale oo iyaguna wax tabanayay, iyagiina sidii baan iyagiina ku qorantay. Waxaa noogu darayd haddana markii shirkoo dhan lagu soo wada heshiiyey dhaqankii baa furaya soo maha, war yaa guddoomiye noqonayo oo yaa shirka furaya? Waa dhibaatooyinka noo moogta ilaa shirkii waa la soo heshiiyey soo maha, shirkii waa inu dhaqankii furo. Daarood baa annagaa furayno, Haween ba annagaa furayno. Daarood baanu tuur khayr Allah siiye, bal ha furaane noo daaya. Digil baan u tagno, war khayr Allah siiye, balaqayino war ha fureen Hawiye noo daaya. Waa naga aqbal labadii boqol soo maha. Hadda horta markaa boog digdig kale ma laha, anaa iska digdigleyn oo sheesay aasaas ku dhex jira mooyaane. Others group oo hadda markaa odanimo ku doodayaba markaa meesha oolinba. Hawiyaanu war farfura waxaa isku qabsaday Hawiye dhexdiisi, anu qoliba qolada odhan maayo ayaa isku qabsaday, anaa fur iyo anaa fur, laba oday baa isku qabsaday. Sulgaadkii Saleebaan iyo imaamkii ayaa yidhi, anaa fur, anaa fur, anaa ceydh. Waxaan ku nidhi war idinku boqortooy ma tihiin idinku wakiil, war idinkuna ducee wagaaskaa soo duceeyey juha odhanina. Labadood waa isku qabsaday intay isku hayeen shirkina waa gogay maxaa la fadhiyaa, waa soo dhamayna warkood.
Waa final.
Waxaan ku qornay.
Waa finalkii.
Finalkii weeye. Nin la yidhaahdo ugaas markuu suldaan markaa muusan, laakiin nabadoon fiican ba suldaan baan magac ugu qornay, Suldaan Muuse Xaaji Bare oo sheekhaal ah yo inta iyagu isku noocaysaya ayaan guddiga u dhiibnay ninkaas waana sheekhaal waana ficiis waa furo. Waa soo fuulay hejawaana xisay iyadoo doodii xagga la iskula maqaya ayuuba istaagay, anigoo sheekhiya, anigoo sheekhaala, anigoo ducadiya, anigoo martila hiraaba.
Inkaaraan wadaa haddaan laga qaado.
Waa furayahay. Xaggana waxaan haddana dirnay waadkii oo Ugaas Axmed Ugaas Jaamac oo beeshaha beelaha Yibraha la yidhahda ama annaas anagoo nahay Oo nin khatar ahaa yaa xagga beeshan ka diray. Oo adigu anigu Hawiye balaayo baa lagu sheegsheegaaye, adigu maxaa ka soo war miyaan idin qaadaa? Waxaan falay baan qaadaa mise waad aqbalaysaan? War hana qaadi baa war odayaashii dhasaysto, maxaan falay baan idin diraa oo waa laydin qaadaa mise shirkaad ogolanaysaa Soomaali? Waa markuu ooyayo Cusmaan Cumar Geele.
Wuu fadhiyaa isaga.
Ya.
Markaas wuu fadhiyaa.
Waa maxuu galaa see waaye, wuu fadhiyaa, oohi waa sidii ilmo yar u ooy, waana ooy baa kaasaan soo wada kacno.
Waa markuu leeyahay ii heeliya uu leeyahay.
Iyo walaalayaal, walaalayaalow, idiguna jabta walaalayaal, ooyay ilmada ka qubanaysa markaas. Markaasaanu idhi, waxaan waa wada qawina marka qur-aankii Sheekh Cumar Faaruq baa la dhacay, waana wada qawina. Mar waa tartan Imaam Maxamuud, Allah yarxamo, boqornimadaada adaa noo leh, Ugaas Cabdullaahi, boqornimada adaa noo leh, Allah ida barake. Iyagana waa aqbalaan, waa ku duceeyeen, waxay baayo ina cid kale ma jirin.
Sidii baad marka ku dhamayseen.
Shirkii saasuu ku guulaystay.
Saas ku nashay.
Waxaan halkaa kusoo xiraynaa qaybtii labaad oo wareysigeenii ku saabsanaa gedi socodkii nabadda ee Carta, oo aan ka fiirinaynay markaan dhinaca kaalintii duubabka ay kaga jireen. Intaan ku kulmi doono qaybtiyada kaleeto ee soo socota, nabadgelyo. Barnaamijkayagii ahaa xogtii shirkii nabadeynta ee Carta.
La rabo mustaqbalka in mar un Soomaaliya loo yegleelo dowlad loo yegleelo oo lugeeda ku
Hooyada dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya waa dowladda Carta.
Dadku ayagoo caalamaha Jabuuti iyo mida Soomaali haysta ayay dariiqa taagnaayeen siday u rabeen dowladnimada.
Qabiil walba oo Soomaaliyeed wax tabarayay la yidhaahdo candhuufta laq bal dib u
Inuu la geeyo shirkaasoo qof Soomaaliya madaxweyne bedelayo oo calankii Soomaaliya meesha ku bedelayo.
Ani keenistaan lahaa dadka in la qanciyo soo celintooda, wasiiradaada kuu soo celiyaan, ani ma celin karin.